Tani waa dhagaxlada hodanka ah ee loo soo damaashaa tago.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, waan salaamay. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Dhagaxle. Halkan aan ku suganahayna waa beerta Carabka ee magaalada Dhagaxle. Beertan waxaa ka baxa khudaarta noocyadeeda kala duwan. Sidoo kaleta mararka qaar halkan ayaa loo soo joogi doontaa. Maanta waxaan ku leenahay halkan qado. Sidoo kaleta halkan ayaan maanta ku dabaalan doonaa. Asxaab badan iyo aniga ayaa maanta halkan imaanay. Halkan aan qado fiican ku leenahay. Soo socda. Halkan saad arkaysaan waxaa ku yaala waa swimming poolkii. Swimming poolkan waa lagu dabaashaa. Swimming pool laydinma tilmaamayo, rag baa maanta raba yidhi halkan waynu. Marka sidoo kaleta halkaa aad arkaysaan waxaana loogu diyaarin doonaa qadadii oo halkan ayaanu harsan doonaa insha Allah. Muuqaalkana maanta halkan uu ku saabsan yahay, aynu isla soconno. Sida arkaysaan halkan waxaa lagu diyaarinayaa qadadii. Halkan qadadii soo ma? Halkan maxaa lagu diyaarinayaa? Saki, waad ku bilowdee. Masaxka. Ay, halkan maxaa lagu diyaarinayaa? Laba eray, Saki. Meesha maxaa lagu diyaarinayaa?
Meesha waa qadadii baa diyaara.
Haye.
Dabaashi dhawaan waan dabaalan doonaa.
Haye.
Marka
Afkay geli dee keliga niba cadowsanida. Cadowsanida walaal. In yar, in yar bal.
Alaabtan laakiin dee waa alaab.
Cajiib weeyaan. Masha Allah. Ya? Miiska lagu qurxinaya haa. Saa arkaysaan halkan beer weeyaan. Saa arkaysaan halkan beertii baa yaa ka muuqata. Oo beertan ayaa iyaduna ku dhex yaasha meeshan. Qadadii baa si fiican loogu diyaariyey. Oo saaxiibkii Saki qadadii uu sugi kari waayey. Oo beer yaroo halkan yaallo qac ka siiyey, ma fahanti? Haye.
Idinku imanin ma furo. Markaa imanaysid.
Haa. Halkan maxaa ku jira?
Leef.
Arigii.
Ha.
Waxaa lagu leeyahay halkan iminka arigii baa ku jira. Halkan aad arkaysaan arigii baa ku jira. Hadhow tooleeda laga saaraya marka qadada iyo waxa la diyaariyo. Yaa laga saaraya. Muuska maanta soo goys. Muus baa ka baxa.
Laakiin
Eh? Haye, haye. Wow, wow. Meeshana la diyaariyey. Ha. Hala masaxaf soo soco.
Magaalada Dhagaxle waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu wax soo saarka badan deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolka Faafan, iyadoo leh warshado waaweyn oo ka qayb qaatay horumarka magaalada. Sidoo kale magaaladani waxaa biyaha looga jiiday caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyadoo u jirta 36 kilomitir. Dhanka kale waxay ka mid tahay goobaha loo soo nansiyo tago magaaladan ama loo soo dalxiis tago, iyadoo goobtan hadda aan ku sugannahay ay kala badh u tahay ama ay kala badho labada degmo ee Gursum iyo Shabeelley. Halkan waa afaafka hore ay meeshan ku taallo ee magaalada Dhagaxle. Dhankana waxay naga xigtaa xagga bariga degmada Shabeelley. Dhankan galbeedna waxay naga xiga Oo afka inagu haya degmada Gursum, oo aynu hadda cidhifkeedii ugu sokeysay ee magaalada Dhagaxle aynu joogno. Magaaladan waa magaalo fac weyn oo aada u koreysa, baaxad weynna leh, horumar ballaaran aad moodo inuu ka socdo. Magaalada gudaheeda noomay suurtagelin inaan gallo, oo sababtoo ah maanta ayaanu halkan ayaanu qado ku lahayn oo aanu ku dalxiisaynay, oo sawiraan iyo muuqaalo ayaanu iyo jawi ayaanu iskaga qaadanaynay. Insha Allah magaalada gudaheeda ayaanu muuqaal, insha Allah muuqaalkan xiga idinka samayn doonaa. Waan idin salaamay. Fadlan haddii aad YouTube-keena ku cusub tahay, soo raaco, subscribe saar. Haddii aad noola sii joogtana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shukran, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.